Bismillaahi eebow bilanow macbuudow, Allahan ballantiisa baajinayna abidkiiyow, rabbigii barbaarshee baahidayda daboolow, baarigaan u baroortee baryadayda ajiibee badbaadsha naftaydow, rabbigii iga beeray biyo aan qurxanayn oo biyo laysaga mayrow, haddii aan barbariiqday buuggan qoristiisa uma suubin bareere, berri haygu ciqaabin. Intaas waxay muujinaysaa in aan aada ugu fekeray qoraalkaas. Markii aan dhameeyey oo aan qalinka dhinac dhigay, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryey oo waxaan idhiyey: Ilaahow ha ii qaban wixii qalad ahoon geystay, Qur-aankana qalbigayga geli, qowlsan igu toosi, qaatumo quman Allow isii, qabriga ii nuuri, qiyaamuhu maalintuu dhacee la isqasaasayo oo qorraxdu soo gaabato, qoorta dhidid gaaro, qahaarow ceebtayda qari, qaadir baa tahay. Ma khasaaro qofaad qaadirow khayr la jelisaaye, adigaa u qaybiya naflaha quudka oo idile, khayrbeelayaashaa noqon qadarta taadaade, qadarta taaye iyagaa qiyaamaha qurqurin qurunya daacuune. Intaan qananaf leeyahay adduun qof ayaa jiriye, adaa qaniya ee qaadirow qofna ha ii baahin. Taana waan ku dhammaystay. Ujeeddada buuggu waa baraarujin, waa dhiirigelin, waa inaan u midowna xalinta dhibaatooyinka baahsan ee dalkeenna ka jira si aan sharaf ugu noolaano, adduunka aakhirana u liibaano. Cidda uu ku wajahan yahay buugga haddaan wax yar ka yidhaha, buuggu wuxuu ku wajahan yahay qof kasta ee damiirkiisu nool yahay ee doonaya in dadka Soomaaliyeed nabad ay ku wada noolaadaan, inay midnimo ku wada noolaadaan. Qof kasta ee Soomaaliya ee aan dufandoon ahayn, ee damiirkiisu uu la hadlay, ee dhibsaday gabdhaha Soomaaliyeed ee la kufsanayo, ee dhibsaday dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah ee tahriibaya ee badaha ku le-anaya, ee dhibsaday dhiigga Soomaaliyeed ee maaragtay qaaliga ah ee dhinac walba ka daadanaya, isqarxinta, isdilka, khiyaanada, laaluushka, boobka, eexda iyo dulmiga, in dadka dhibsaday gaar ahaan si gaar ah wuxuu ugu maaragtay wajahan yahaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka aqoon-yahanka ah, waxgaradka ah, labeenta Soomaaliyeed ee sharafta badan. Runtii dadka Soomaaliyeed dad la heli kara maahan. Gumaystuhu meel kastuu tegey afkiisii iyo diintii dadka uu tegey waa baaba'shay, laakiin waa ku guuldareystay dadka Soomaaliyeed afkooda inuu baaba'sho, waa ku guuldareystay diintooda inuu wax u dhimo. Dadka qiyamka iyo sharafta Ilaahay siiyey ee meel kastay tagaan ka soo muuqanaya, ee dhaqan wadaagga ah, ee dhiig wadaagga ah, ee dhalyo wadaagga ah, ee weliba dheef wadaagga ah, ee nin Soomaaliya aysan ka suuraabin inuu qof kale dheefku hor cuno, inay silac iyo saxariir ku noolaadaan wax u qaadma maaha. Waana waxaan buuggan u qoray, waa in lagu midoobo sidii aan ku noqon lahayn dad adduunyada macno ku leh, Africa maaragtay meesha laga galo oo Chinaiska Africa. Hadafkaygu kaas buu ahaa. Maxaan ku yidhi markaan intaasoo dhibaataa oo silac iyo saxariira aan soo sheegnay, maxaa sababay ayaa mudan in la isweydiiyo. Qof kasta ee naga midu inuu mar intuu ka baxo girgiradda uu ku jiro oo isweydiiyo: maxaan la dhibanahay, maxaan silacan ugu noolnahay, innagoo intaas wadaagno dad walaalaha oo dhiig wadaaga ah. Marka aniga fekerkaygii waxaan maaragtay buugga waxaa ku jira ilaa 60 gabay oo mid walba si masuulkiisa iyo qisadii igu keentay uu leeyahay. Marka gabay ka mid a gabayada ayaan ku sheegay sababtaas aniga sida ila noqotay, oo la yidhaahdo samir iyo dulqaad. Dadka Soomaaliyeed waa dad samir iyo dulqaad badan. Marka gabaygu waa dheer yahay, waktiguna waa xilli dambo, laakiin waxaan rabaa inta ugu dambeysa ee maaragtay aan isleeyahay sababtaasay ahayd inaan halkan ka sheego. Dabcan intiina kalena waad gadan doontaan buugga, waad akrin doontaan intiisa kale. Marka waxaan idhi: saxariirta waxaa noogu wacan silaca dheeraaday, waa sifadii dowlad ay lahayd oon sax loo baranay, saldhigeedu waa cahdi shacbigu wada saxiixeena, sumadeedu waa inuu sharcigu naga sareeyaaye, samaheedu waa in loo sinmaa sedkay leedahay, siyaasadeedu waa samo shacbiga silacu diidaaye, siyaasigeedu waa samakaab sarac abuuraaye, sugnaanteedu waa saanad culus sir iyo xeel dheere, sistamkeedu waa sibir shubo sahal u liicayne, seefaheedu waa kuwo xumaha lagu salgooyaaye, seedaheedu waa diinta iyo sunno la dhowraa. Seedaheedu waa diinta iyo sunno la dhowraaye, seedaheedu waa diinta iyo sunno la dhowraaye, waa seermaweydan nafluhu sina.
U maarmeyne sancayn iyo waxay naga rabtaa salkoo loo dhiga ee Soomaalida dhammaan bay sugee inay sameeyaane Allow samaha noo door adaan tala ku seegayna. Marka dhibaatooyinkaasna gaaray oo ah faraha badanne oo qaxa, dhibka, geerida bilaa macnada ah, dhiigga daadanaya, waxaa keenay siday aniga ila noqotay waa siyaasad xumo. Haddii aan siyaasadda ka heshiino, maxaa yeelay Soomaalidu laba shay unbay ku dagaashan tahay siday aniga ila tahay, dabcan aqoon-yahan badanna igu raacsan yahay. Soomaalidu ganacsiga waa ka heshiis, Soomaalidu guurka iyo dhaqanka waa ka heshiis, Soomaalidu way isdhex qaadaayoo maarata qabiil uma dagaashana hadda, inkastoo mararka qaarkood ay wax dhacdhacaan, balse meesha balaayadu ka gashay waa diinta oo caabuq la dhex gelshay oo sirdoon caalamiyu uu fidno kusoo dhex shubay, iyo siyaasadda oo aan fahankeenu qaldan yahaba oo aanan fahmin. Maxaa yeelay siyaasadda dadka soo galay ama intooda badanba ilaa 60kii boob ayay ku imaanaysa. Ma jiro nin Soomaaliyeed ee siyaasiya ama siyaasi baarlamaan soo galay oo shacabka Soomaaliyeed si qalbisan ay kusoo doorteen. Taa ayaana keenta fahamxumada. Marka waxaan gashanay kaba aanan nala ekayn oo cariiri nagu ah, taasaa burburkii iyo dhibaatada noo keentay. Marka waxaan isweydiiyey, war dowladaha sidee lagu dhisaa? Dowladaha waxaa lagu dhisaa saddex nuuc kuwa hadda jira. Mid waa dictator, nooma cuntanto oo horaan usoo aragnay, waa madaleysi. Tii labaadna waxa waaye middan ka jirta caalamul carab oo boqortooye ah. Dadka Soomaaliyeed dad boqortooye lagu xakumi kara maahan. Midda keliya ee aan guul ku gaari karno siday aniga ila tahay waa dowlad maaragtay iyo nidaam tala wadaag ah oo bayskiisu yahay diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Taana waxaa loo baahan yahay inaad u istaagtaan. Waa sababtaan u dhahay warka kacaay shacabkooda libin ma keenaan. Ma nahay dad kartidaas leh oo ka jawaabi kara inaan suubsanno dowlad maaragta macno leh? Xaqiiqiyan waan aaminsanahay inaan nahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad unique ah, meel kastoo tageenna ka soo muuqda. Maalmahan 13 beriyaan magaalada joogaa, markaan raaco dhallinyarada bajaajka wada, aad baan ula fajacay. Meel buu ku geynaa, isugaad leedaha, waa iska kaa suga, lacag ku weydiisan maayo, biqudratillaah wuu ku wareejinaa, intaasuu kula raadiyaa, ma ku weydiinayo lacag siyaada. Waa dadnimo u khaasa dadka Soomaaliyeed iyo deeqsinimo. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed way maaragtay gaari karaan inay dowlad dambarkeeda ay maalaan oo cadli ku salaysan oo laga soo dhirindhiriyo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ay helaan. Marka anigoo taas ka jawaabaya, haddana gabay kaloo buugga ku jira ayaan arrintaa wax yar uga sheegay. Inii dhammaystiri maayo, laakiin xogaaga ugu horreeyaan inii sheegayaa. Waxaan idhi: dad wada hadloon kala hadlayn, dad wada hadloon kala hadlayn, hadafna hiigsahaya oo aan hilmaamayn wixii horay u soo gaaray oo horor colaadeed ka haray, isuna hiilaayo oo wada heshiisoo haddana horumar doonaya, hamigoodna uu yahay hashaan horor in loo diilo oo calanka ay wada hudaan, hibada loo siiyey inaan heli karna waa hubaa, haddaan jerinaayo hodonna waanu hibana waanu leenahay, haddaan laga habaabayne ha yeeshee halyey bay rabtaa, horumar doonaayo horu socod hiigsile bay rabtaa, howlkar arag dheera nin hanuunka raacay rabtaa, hagagna doonayna nin hankiisu weyn yahay rabtaa, hantina raadayna shacab xaqa u hiiliyay rabtaa oon hurdayn abid. Intaasaan uga haraa gabagaasi. Waa gabay aada u dheer, gabay walbana intiisa badan qisow leeyahay. Waxaa jiray mar aan u tartamay xildhibaan Galmudug oo sheeko dheer way iga soo martay. Baan markaan soo noqday aan waxaan degay meel meeshaan oo la yidhaahdo Boondheere, masaajid yaraan ku dukan jiray. Waxaan markaa aada u ogaaday oo igu maaragtay raad igu reebay dadka Soomaaliyeed inay gebigu tusbax wataan. Dadka qaangaarka waa digrinaya, qur-aanka waa akrinaya, masaajidka maaragtay mudday fadhinaya. Marka waxaan isweydiiyey, masaajidkana kobaha dee waa soo qaadanayna oo horaan dhiganayna, waa ka cabsanaynaa in nagala hado. Marka waxay ila noqoto wax isu kaga qaban waaye. Marka gabay dheera ka tirshay oo yaa ila difaaca la yidhaahdo, laakiin biqudratillah habeen dhoweed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sharaftooda aan meeshaan ka muujiyo ayaan masaajid Xamarweyne ku yaalla ku dukaday. Marka kobiyaa layga qaatay. Marka kobii layga qaatay, yar dhelaho oo dhowr iyo 20 jira oo kobaygii koba u eg eg ilan baan arkay. Waan soo aado, war adeer, anaa iskale kobahaanan ku yidhi. Marka saas buu intuu yidhi, waryaa isku cagmaahinay dhaaf. Marka uu saa yidhi waan iska xishooda, oday baan ahay. Waxaan is yidhi nin Soomaaliyeed kula dhegin kobaadan aan la lahayn moogta.
Marka raggii ay dhaheen war balaaya ku dhacday, yaa xaday, annagoo warkii wadna yarkii wuu dhegaystay sida qiimaha loon uga xishooday, uu fiirshay, toos uu iisoo aaday, adeer kobahaada iskale waan cagcadaay buu yiri. Marka taa waxaan ogaaday dadka masaajidka kobaha ka qaadaa waa dad dhibane, Soomaali masaajidka ma xado. Marka koba aan ugadno dadka Soomaaliyeed. Marka arrintaa Allah iga shaafiyey, laakiin gabagiyaan idiin marinaya waa gaba aada u dheer runtii, ujeeddo weyna aan ka leeyahay. Marka waxaan idhi dad dukaaya oo wada digraa diinna dhiganayo oon dembi ku diimina dakano dareejo moodayo dulmigana ku faanoo marnaba daayo odhanaynin oon dhaqan dabra aan lahayn, duq iyo shiiqooda oo diriira mooyee aqoon, deris walaalooba dadda kana dariiqoodu u yahay lagu dan gaarayo oo wuxuu daan ruugayo dafaqsi ruuga dafaqsi doonaya dadka oo sujuudana dafa dacaskii uu siibay oo daawo xanuun aan samayn, daasad iyo biiro oo diqsi sidaysii damqa daqar dikaamaya dihaldadu daashado dayacanoo duufsan dadnimo iyo xishoodkiiyo daduu damiirkiiba suulay abidkoodna dadaan dowlad arag daryeesha nafteeda oo daawo doonayaan arkay ila dabiibayo. Waa iladhaan oo daawo doonayaan arkaye yaa ila dabiibayo, yaa damiirku la doodayo xumaha diidayo, yaa dawarsi rabin oo dadkan dalagu beerayo dar ilaah yaa u damqayo dan shaksi doonaynin duubabka lugoyha dadkan yaa doc marinaya duqowdiiyo dadka baahan yaa ila daryeelaya, yaa dadka daruus barihayo dugsi u beeraya dariiq sax ayaa doonayo dulmiga diidaya daalimiinta yaa dayriha dibjirka xoogaysta yaa raba dersi inuu ka haro lagu daydo fiican dadkan iyo diinta iyo dadkan yayla difaacaya, yaa adduun damicii dardarin aakhirana dooni yaa kala dambayn iyo hirgelin dowlad lagu faano yaa dalkii dib u soo celaa dulmiga loo dhiibay diriir dhabayuu ka maqan yaho dayacu diidaya dariskeenna dowladaha ah yaa daruusu dhigaya yaa dibad la meeriyo dhibsaha kufriga doobaayo duleyntiyo dulmigooda yaa derbi ku oodaya yaa dantuu dunidan u yimid maanta doorbidaya yaa qabyaalad dugsigeed naco dabarjaraa beenta dadkoo wada jira yaa rabo difaacda xaqooda yaa dulmi diidan oo ka koray dan iyo xeelaysi yaa diriir sokeeyiyo bidcada durugtay diidaya yaa dadkan isu soo dumaa dulligu aafeeyey yaa daris walaalaha rabiyo dad isdaryeelaya yaa dowlad hufan doonayo danyarta kaalmaysa dambarkeeda yaa u qaybiha dadka tabaalaysan deeqdeeda yaa daacadnimo dadka ku baahaaya dulqaad iyo diin yaalaho khayr ku dadaalaya yaa dirsana yaa diracaho dulmiga diidaya daacadnimo yaan iibino dufan yar aan siisan yaa dareen iyo diin laho dadnimaduu duugi daroogada yaa dabarjara dulmiga baahaya yaa dadka daadihinayo dhabuu dardeelaya yaa dadku dalku inuu noo degiyo derejo doonaya yaa nabad u roob doonayo digri u qaadaya yaa dooraa oon dooranaa oon durdurin doona. Markaan idhiyey yaa nabad u roob doonayo digri u qaadaya baa anugu meel wabxa la yidhaha aan ku dhasho gobollada dhexaa. Marka markii abaaruhu dhacaan looxa madaxa noola saari jiray. Markaasaan waxaan dhihi jirnay faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Marka inta aan wareegayno 3 jeer gudahood Ilaahay subxaana wa tacaala roob uu keeni jiray. Waxaa dadkaa noolaa midhaa oo aan xaaraanta cuni jirin. Markaasaan beeraheenna tabcan jirnay, janno yar bay ahayd. Marka waxaan is yidhi bal nabadda ma loo roob dooni karaa? Marka ereyadaan aan qoray oo aan islahaa maanta dad badan hadday yimaadiin bal ku roob doona, oo aan leeyahay rabbo waa ku tuugno, waa kuu toobadkeenne, tiiha naga saaro, nabad nagu toosi. Intaa markii qaybta hore tiraahdo, waxaan rabay in qaybta dambe tiraa rabbow dowlad toosan, tayaysan, midaysan, dadka taakulayso, tawfiiq lena sii. Marka wasiirka ila fadhiya nin creative-na aan ku aqaanaa, waxaan rajaynaya inaan nabadda u roob dooni doono.